Guddoomiyaha kelmad baan odhanayaa, waa saaxiibkay. Guddoomiye, golaha wakiilada ayaa ku doortay 2005-tii. Raggii ku doortay waa ragga halka fadhiya. Reer kuma dooran oo xisbi Waddani kuma dooran oo UCID kuma dooran oo cid kale kuma doorane, golaha ku doortay. Ixtiraam baanu ku haynaa runtii 100%. Raggii ku doortay aad noo guddoominaysay, taa waxaad ogaataa in golaha kanu aad u tahay guddoomiye ee aadan cid kale guddoomiye u ahayn. Annaguna aad baanu ixtiraamku ugu haynaa. Dambena ha noo celin, sharciyaddana aan ku soo noqonno. Sharciguna waa cad yahay, diyaar baanu kuu nahay, kuma necbin. Sidaa qalbiga ku hay horta.
Arrinkan maanta halkan aan iskugu nimi, arrinka halkan aan iskugu nimi waxa weeye 56 mudane oo mooshin maalin dhaweyto keenay golaha wakiilada oo haddii liba xoogaa buuqi ay ka dhasheen. Horta marka hore waxaan leeyahay in golaha waxa loo sameeyey waxa weeye waa in lagu doodo, aaraa la isweydiiyo, maxaan ku dhahay haddii labadeedka leeyahay bin aqlabiyaddu siday maxaan ku dhahay xagga u badan tahayna la raaco. Horta dadku Soomaalidu waxaa ku mahmaadaa rag aamusay iyo riyo aamusay, labaduba maxaan ku dhahay reerkoodii gabe. Waxaan leeyahay maalinta golaha aragtaan golahoo dhinacuun isku wada raaca, maalintaa dadweyne horta ha ka shakiyo. Waxaan leeyahay maanta haddii labadeedkeed leeyahay arrinka buuqu ka dhashay ama dooddu ka dhalatay wuxuu ahaa maxaan ku dhahay xeer hoosaad hore loo maxaan ku dhahay baaskareeyey oo maxaan ku dhahay haddii labadeedka leeyahay in guddoomiye shir guddoonka qaarna laga dhigay 42, qaarna laga dhigay haddii labada 55 weeye. Markaas kaasaa oo ay leeyihiin xildhibaanada 56-dii waxay leeyihiin ha laga wada dhigo cadaalad, ha laga dhigo, ha la simo 42 cadaalad darraa ku jirtee ha laga dhigo. Horta waa taa maxaan ku dhahay haddii bedel leeyahay arrinka nuxurka meesha ku jira waa kaa weeye.
Saaxiibbada golaha wakiilada nagula jira fekerka naga soo horjeeda waxaan leeyahay waa mooshin. Mooshinkaa sharcigiisu maraya, cod baynu ku kala baxnaa. Codkaa aynu ku kala baxayno waa inaa aqbashaan, waa dastuuri. Wixii kale loo cararaya halkii loo ordaaba waa sharci darro. Aqbala natiijada ee soo socota, 4 iyo 42 iyo 55 kay noqotaba. Saaxiibayaal, waxa weeye go'aan golay ku ansaxaysaaye aqbala oo yuudi la xumaan. Golaheennu go'aanka wuxuu ku qaataa aqlabiyada. Aqlabiyadda hadiidina. Halkaa 56 xildhibaan ayaa fadhiyee, rabitaankooda habeenaynine oggolaada. Mooshinkiina badkaa la soo dhigo. Guddoomiyaha waxaan ku leeyahay anoo ixtiraamaya, mooshinkii 54-ka 53-ka xildhibaan ay soo saxeexday ee ku saabsanaa qodobka isha guddoonka uu ku dhaco 42 laysugu keeno, sharciguu waafaqsan yahaye, annagoo ixtiraam way ku hayna, guddoomiyaha iyagii baa tahaye, waxaa sharaftaada iyo taayaduba ku jirtaa inaad soo dhigtid, nasiibkiisana codka uu ka qaado.
Xildhibaanada Kulmiye isugumay imanin, haabkana kuma hayaan guddoomiyahayaga 8-da sano iyo barhkana soo hoggaaminayey inaannu iminka ridayno maanaan isugu iman, haabkana kuma jirto. Midna waa iska caadi, nin la doortay waa la ridi karaa waana la bedeli karaa. Hase ahaatee taasi maanta annaga nooguma jirto meesha oo haabka kuma hayno. Iyagana waxaan leeyahay soo dhowaada, waxba yaynaan kala irdhoobin, waxba yaynaan kala fogaanin. Waa intaynu isku haynaa, waa intaa saaxiib baynu nahay. Ha loo hoggaansamo aqlabiyadda codka. Kolba haddii ama 42 ha laysla qaato ama 55 ha laysla qaatee, waxay aqlabiyaddu tahay uun ayaa kolley hoggaanka lagu hoggaaminayaa golaha, waana khasab waana sharci, sidaa ha loo hoggaansamo.